Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii telefishinka qaranka ah uga barateen ee Goobjoog. Mar kale barnaamijkeenaasi waxaanu isleenahay barnaamijkeenaasi waa barnaamij ku tacalluqa ama la xidhiidha had iyo jeer taariikhdii dalkani soo maray. Barnaamijkeena waxaynu maanta marti inoogu ah mujaahid weyn, waa Mujaahid Kayse Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Kayse Kuus. Mujaahid Kayse, kusoo dhowo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Badri walaal, marka hore waan ku dhowahay, marka labaad waan idin salaamayaa idinka iyo bahda warfaafinta, qayb ahaan qeybta TV-ga qaranka.
Aad baad mahadsan.
Waxaanan leeyahay rikoorkaasi iyo hawsha aa wataan waa aayihii ummaddeena. Waxaana mar walba ku dardaarayaa ciddii wax ogeyd siday wax u dhaceen iyo siday wax u dhismeen in rikoor laga reeba waa muhiim. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa.
Kayse, bal waxaan doonaynaa inaad dadka u yar iftiimiso bal waayahaagii nololeed iyo meertada aad soo martay xagga nolosha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, kolley dee maanta da'baabaan hoo ciradayda waa taa dadkuba daawanayo. Intaa marka laga bilaabo, waxaan anigu ku dhashay deegaanada Hargeysa hareeraheeda. Ilaa 68-kii baa laygu sheegay, 1968-kii. Waxaan ahaa dadkii Hargeysa ku kacaamay. Dugsigii hoose dhexa waxaan ka baxay Sheekh Bashiir, dugsigii sarena waxaan ahaa Gacan Libaax oo maa deegaanaan xaafadayduna ka soo jeeday.
Aad iyo
Iyadoo sanadkii u dambeysay ayaan ku jirno ayaan ka baxay.
Waa gartay.
Aanuna ka mid noqday dhalinyaradii xaggaa u baxday.
Waa gartay.
Marka bixistaa iyo xaaladeedaas iyo sababtaasina sabab gaaray ahayd.
Aad iyo
Marka halkaasaa jabadihii kaga soo biiray. Waxaan ka mid ahaa qolooyinkii Hargeysa soo galay, waxaan ka mid ahaa qolooyinkii dhibaatooyinka iyo dhaawacyada ku soo gaareen, waxaana ka mid ahaa qolooyinka Ilaahay soo gaarsiiyey dhismihii qaranka iyo dhismihii Somaliland. Dhaawac kasta iyo dhib inoo soo kastoo ina soo gaadhayna innagaa maanta iswareysanayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaa jirta, Kaysow, dalkani dee wuxuu soo maray dariiq dheer oo laga soo bilaabay ilaa xorriyaddii. Markii aynu soo biirray qoladii dhinaca koonfurta ama Soomaaliya, waxaa dhacday saluug badan oo xaggeena magaranaysa ay sidii laynoo waajahay iyo sidii laynoola dhaqmay in saluug weyne xaggeena ka yimid. Marka laga soo bilaabay 60-kiiba in magaranaysa Somaliland iyo Soomaaliya ay dhibaata dhex martay.
ay dhibaata dhex marta
Waxyaalaha aad dareemi karto maxaa ka mid ah ee aada la kulantay waqtiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan garaadaystay dee qofku markuu daahaan wax u kala garan karo, 10 jir uu kor u soo dhaafay ilaa dhowr iyo toban jir, dee waxa weeyaan waxbar ilmo yaroo wax baranayo iskuul la geeyo aan wax kala dareemayn bay dadku badan yihin. Laakiin dadku markay arkaan dhibaatooyin aagooda iyo xaafadooda iyo waxaa ku jirta, wuu ka duwan yahay kaan dhibaato arag. Anigu waxaan garaadaystay iyadoo aabbahay kolba la soo xidho oo xaalada yar jiraan oo wax badan oo sidaas sidaa u lahaa, maxaa sababay waxaan dee aad isweydiinayso oo jaarkii aad arkayso baabuurtii laga qaadayo, jaarkii aad arkayso la dhacayo, jaarkii aad arkayso hablihii la kufsanayo. Markaad waxaa aragto ardaynimadii iyo iskuulkii, markaad aragto habeen walba lagu sheego dad la faraxumeeyey, habla aad isku lutihiin oo habeennimadii lagu leeyahay askar baa usoo daada kaxaysatay, rag waaweyn oo aroortii intay ku talagalaan inay maxkamad ama meel tagaan ay dacwoodaan iyagiina la xidhayo. Maalin walba markaad xaalad caynkaas aragto wax badan baad isweydiinaysaa. Waxaa kaloo jiray askar xaafadaha la geeyey oo la odhan jiray shaqadayna qaranka tu lamida guryaha lagu nooleeyo, la odhan jiray dadka haydin taakuleeyaan idinkuna waxbara. Dad bilaa dhaqan ay ahaayeen, ardaydii yaryarayd oo wax foolxun maalin walba lagu samaynayo, dadkeennii ganacsatada ahayd oo jeelasha uun ku jira. Waxaa ka mid ahayd dad dil lagu xukumay, baabuur cusub baad la imanaysa. Aniga walaalkay baa ka mid ahaa, baabuur cusub uu la soo degay inta laga qaaday in dil lagu xukumo. Familiga ma uu nool yahay. Dadkii jeelka Madheere aynu ka jebinay, Nuur Hawsiye awowgaya baa ka mid ahaa, Axmed Kiil Hawsi baa ka mid ahaa, Bulbul baa ka mid ahaa, maxay Jawaan Cabdi Hawsiye kuwii Gabiley lagu dilay baa abbaa walaalahay. Waxa weeyaan hooyaday walaaladeed ba iyaguna saas laaga ahaa. Dhinac walba markaad ka eegto wacyigani wax dadka haystay buu ahaa. Maanta haddii la qurux badan yahay oo Ilaahay wejigiisa inta lagu soo tooso calaf wuxuu ku siiyana lagu raalli yahay, shalayto Ilaahay ma haddaad xusuusato iyo haddaanaad xusuusanba hawshan way ku hortaallay. Wax kastood shaqaysatana adoo soo taagan baa la qaadanaya. Ubadkaaga imtixaan iyo shaqa aaduu doontay iska daayo, gaadhiga yareedu iibsiya dukaankaad geysaa maalkooda laga shubanayo. Adigu taasi waa ta dhashay ummaddii in Ilaahay u kiciyo, in Ilaahay ummaddii dad u kiciyo. Dadkaasi iyo qaybta koowaad ay ka bilaabatay qaybta galbeedka. Markii dagaalkii 77-kii laga soo noqday, kacdoonkii ciidamada dhexdiisa ka dhacay oo niman inqilaab doonaya inay sameeyaan Ayaa haldoorkii ciidamada ururiyey, Garab Casa meel la yidhaha bay ku laayeen dhowr iyo 80 qof oo ka soo jeeda deegaamada waqooyiga.
Waa gartay.
Haldoorkii labaad ee halkaas soo dhaafay inay Hargeysay ka ururiyeen oo waxa lagu toogtay Hargeysa dhexdeeda rag madaxo ilaa toddoba sideed meelaas, ilaa lix baa lagu sheegi jiray, inkastoo aanu yaryaray.
Ah.
Kacdoonkaa halkaa ilaa 61-kii Xasan Kayd iyo marka laga soo bilaabo wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday.
Mhm.
Saraakiishii halkan joogtay qayb ka mid a iyo bulshadeennii oo isku xidhnayd dibad iyo gudaba, oo Xamar dhexdeeda ay ka mid ahayd, oo madaxweyne ku-xigeenadii ay ka mid ahaayeen, oo Ismaaciil Cali Abubakar ninka la yidhaha ka mid ahaa, oo Cumar Cabdiqaal ka mid ahaa.
Mhm. Waa gartay.
Rag halkaas hawsha ka bilaabatay iyo aqoon-yahankii dibadda iyo dadkeenii dhalinyaradii saraakiisha ahayd. Intaasaa Ilaahay wuxuu waafajiyey in ay dowladda dulmiga wadda iska ridaan. Dabadeed kacdoonkaasi ciidamadii galbeedkay ka bilaabmay, jabhada afraad la yidhaha baa halkaa ka bilaabantay. 78-kii baa lagu sheegaa dagaalkii horreeyey ee lagaga hor yimaada iyaga ama iyagu dowladda kaga hor yimaadaan.
Waa gartay. Mhm.
Burdi meel la yidhaha ka dhacay Burdi.
Burdi waa degmadan waxaan dila iyo.
Ha, waa Gabiley jiidaasay noqonaysaa, iyadoo hubka dhigis la doonaya in lagu sameeyo.
Mhm.
Markii la ogaaday inay deegaankan ka soo jeedaan, iyaguna ay iska difaacayaan hubkii iyo rag laga qabanayo, tobaneeyay ku dileen. Waa dad SNM disho iyo dad hubaysan oo reer Somaliland ay dilaan oo dowladdii Soomaaliyeed kuwii ugu horreeyey weeye.
Waa
Halkaa wata ka aasaasmaysa jabhaddii Geedka Maxamed Caliil meesha la yidhahdo loo guurayo.
waa gartay.
Jabhadda halkaa ka baxday Duryo tagtay waa ta SNM ta saraakiishiina ugu tegeysa Etoobiya. Annaguna waxaanu noqonaynaa iyagaa buddigu ahaa.
Marka iyagaa budlig uu ahaa. Waa gartay.
Haddaa Maxamed Kaahin baa ka jooga, Maxamed Kaahin imika raggii Cabdikariin Cali Buuxiye baa ka jooga, habeenkii soo dhaweeyey meesha ugu tegeen.
Waa gartay.
Maxamed Cali Ilaahay raalli ka aadee, isagoo Xaaji Daahir jooga, jabhadda afraad markii ay baxday dee Xaaji Daahir buu ahaa ninkii maamulka uga dhigay.
Waa gartay.
Maxamed Cali wuxuu haysan jiray ciidankan ciidan aan ahayn,
Marka xertaabuu ka mid ahaa isagu markaa.
ciidankan ciidan aan ahayn buu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Marka xilkii baa laga qaaday isagoo dhowr iyo toban nin wata oo la doonaya in la qabto Xaaji Daahir yimid.
Waa gartay. Axmed Gurey buu ka mid ahaa markaa jabhaddii Axmed Gurey hore ee loogu talagalay inay la dagaalanto oo reer isku bedeshay markaa.
Ha, jabhaddii afraad ayay ka mid ahay ee Axmed Gureye hore. Sabab reer isku bedeshay.
Waa gartay.
Sababta sababta keentay ciidanka in la aasaaso, dadweynaha ay xoolaha ka qalan jireen, way dhici jireen.
Ayuu ka baxay Maxamed Cali. Waa gartay.
Halkaa deedna deegaankeenii ganacsatadayaashii dhowr iyo toban nin oo reer Wajaale ah iyo dadweynihii baa ballamay, inamadii baa tababaradii hoos loo geeyey.
Mhm. Waa gartay.
Inamadu tababarka markay soo dhamaysteen guryahay ku noqon jireen.
Waa gartay.
Markaasaa wax galbeed la yidhaha la sameeyo, jiidda galbeed, macaldaaloodka galbeedka iyo Samaroon iyo dadkeena dhulkaa degan, jabhaddan afraad la yidhaha baa lagu ururaya.
Haa. Waa gartay.
Marka dambaa la kala saaraya, ay dowladdu qabyaalad samaynaysaayoo ay dadkii qeyb diidan iyo qeyb ogol ka dhigaysa soo kala saaraysaa.
Waa waa gartay.
Jabhaddan afraad marka maxaa Geedka Maxamed Cali lagu weerarayo, Macal Ogaadeen baa ku jira, Macal Maxay baa ku jira, marka Macal Maskuul baa ku jira.
Haa. Run Abaskuul baa ku jira. Waa run.
Dabadeed halkaasay dowladdii weerarka markay qaatayna 10-kaa nin markii ay dileen jabhaddii afraad way baxday.
Waa gartay. Waa gartay.
Geedka Maxamed Cali iyo siyaarada meeshaasay tegeen.
Waa gartay.
Wadahadal baa u furmay ciidamadii Siyaad Barriya Maxamed Cali ciidankiisii, waxaana loogu talagalay Maxamed Cali in laga dhex qabto.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxamed Cali markii maamulkii u tegeen la wada hadlayey, waxaa loogu talagalay in la qabto. Deedna ciidankii baa dagaalamay, dhimasho badan baa halka ka dhacday.
Waa gartay.
Waa halka ay kaga dhex baxeen ciidanka Soomaaliya jabhadaasi.
Waa gartay.
Duryey tegayaan, way joogaan raggii midhar ka mid a, Cali Miir baa ka mid a, Cabdikariin Cali Buux baa ka mid a, Sandheera ka mid a, maxay Maxamed Cali Hired ayaa ka mid a, Daahir Shaydaan nin la yidhaha baa ka mid a.
Mhm.
Raggaasaa markaa Duryo tegey. Ciidankaasi waa ciidanka loogu tegeyba meesha ee buddiga u ahaa.
Buddiga uu ahaa isna.
Nin kastoo dibadda ka yimidna wuxuu ku soo degay Addis Ababa iyo Tiradhab iyo Herer yimidna wuxuu isku haleynayay ciidankaa.
Een Waa gartay.
Sargaal kastoo tallaabayna wuxuu isku haleynayay ciidankaa.
Waa gartay.
Ciidankaasina waa grade aadii ciidamada.
Aad iyo aad. SNM waxay soo samaysay weeraro gaadmo ah iyo kuwo magaranaysa ku dhufoo ka dhaqaaqay in badan sameynaysay intii aan la soo gaadhin 1988-kii.
Waa run, waa run.
88-kii baa la soo gaadhay. Waa kii aad ogeyd waxaa dhacday hooyadii dagaalka 1988-kii. Burcaa la soo galay, Hargeysaa ku xigtay. Dagaalkii halkiibuu ilaa 1991-kii ka socday.
Kasii bilaabmay
Waxaa la soo gaadhay in dalkii lala wareego oo la qabsado.
la dhiso.
Daldhis baa dibadna bilaabmay. Dhisidii ciidamada iyo daldhiskii maxaad adigu ka warhaysaa waqtiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta meel Ilaahay lagu mahadiyo ayaynu maanta taagannahay.
Mhm.
Wixii aan taa ka ogaa iyo wixii taa ka horreysay aan ka ogaaba, dadku waxay dhahdaan 88-kii bay u qaataan dagaalkuba inuu dhacay.
Mhm. Waa gartay.
78-ka aan ka sheekeynaya ilaa 81 oo ciidamadana SNM bilaabmayaan in dhallinyaradu talowdo, ciidan la noqdo, ilaa iyo 88-kii xabaddu way dhacaysay uun.
Waa gartay. Gartay.
Marna bari bay ka dhacaysay, marna galbeedoo bishay ugu yar tahay bari ilaa galbeed dhowr iyo toban ayaa ka dhacayay.
Mm. Waa gartay.
Dadkaa dagaalamayay meelay u hoydaan iyo meelay tagaan iyo dadweynaha ku rawaxaanba may lahayn.
Waa gartay.
Ujeeddaday u socdeenna waxay ahayd calanka Somaliland la yidhaha baa calooshooda ku jiray.
Waa gartay.
Magaalo la weeraro intaasoo qof lagaga tegin oonay ku dhimanna ma jirto.
Waa gartay.
Ka kaalay waxay soo socoto soo socotaba Siyaad Barre iyo waxaa danaystay iyo Mingista oo dantoodii raacay.
Waa gartay.
Ragga waxay ugu sii daraydna wax xilliga ah.
Waa gartay.
Kaydkii SNM xeryaha xabashidii ku urursanaysay, xabashigii wuxuu yidhi soo xaro, way diiday.
Waa gartay.
Kaydkiina way u diiday, waxay siisay iska dah. Halkaasuu dagaalkii ay dheer ka soo bilaabmaya. Annagu markaa qolooyinka xuduudda dagaalku kaga soo bilaabmay baanu ahayn.
Sax.
Maxay ahayday xadka kii horreeyaa nagaga dhintay oo Sheekh Marno kuwii labaad baa ku dhintay oo habeenkii qolada masallahaanu hayno Hargeysaa la soo galay.
Waa gartay.
Hargeysa markii lasoo gelaya waxaa wada socday laba shay: halgame iyo halgan.
Waa gartay. Waa gartay.
Halgame wuxuu ku talagalay inaanu meesha sii joogin oo isagu dee waxaa dhintay waxaa dhaawacmay buu noqday.
Waan gartay.
Halgankii maalintaa la siday ummaddii lahayd baa lasoo gaarsiiyo. Aroortii dambaba kumaankun bay isku bedeshay.
Waa gartay.
Kumaankumkiina waa ka maanta ilaashanaya qarankan.
Aad iyo aad.
Ilaa ka u baryaya ilaa ka u galbeedayo ummaddii waxaa lahayd waa kuwa ilaashanaya.
Waa gartay.
Waxay noqotay aidhaidhkii dagaalkii dhacay, ciidamadii way bateen, hub dowladdii meel laynaga caawiyey ma jira, weynu iibsan jirnay hubka.
Waa gartay.
Raashinka reeraha laga qaadanayay kiilo kiilo.
Waa run.
Reernimadan maanta sida qurunka iyo waxaa lagaga sheekeeyo berigaa waxbay tarayso, dalkay xoreynayso, ka neefka keenayo, ka maxayga keenayo, ka qoriga keenayo, ka rasaasta keenayo.
Aag aag Aad iyo aad.
Ummad isku duuban baynu nahay. Ilaahay mahadi ka gaadhnay, waxaynu soo gaadhnay 91-kii.
Waa gartay.
91-kii markaynu soo gaadhnayna dadkeennii caqliga lahaa ee ama halkan sii joogay ama qaxootiga ka soo noqday iyo intii caqliga lahayd ee halganka waday way isku tageen oo aayihii ummaddaa la isweydiiyey.
Waa gartay.
Waxyaabihii ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa war mujaahidiintii SNM oo naafa iyo mujaahidiintii SNM oo xuryaan iyo mujaahidiin waxaan sidaynu idhahnaa baa la isweydiinaya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi haddaynu ku maanta inala socdo u hadallo, ka dhabarka joogaa waxba heli maayo, ka dhabarka ku jiraa waxba heli maayo.
Waa gartay.
Marka waxaynu u danaynaynaa wax kasta oo ka dhabarka ku jira ummadda reer Somaliland ee ay isku raacsan tahay baynu u danaynaa marka.
Waa gartay.
Waxaa la isweydiiyey maxaa inoo danaa, iyadoo waxba la kala jiidinayn baa la yidhi wixii dhacay oo dhan hala dhigo, halka dalkii Somaliland soo noqo.
Waa gartay.
Bilaa shuruud baa wax walba lagu qaatay. Ilaahay maada ka gaadhay raggii waxaa kasii joogayna Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ahaa. Isteerankaa loo qabtay, sargaalna wax lama weydiin, siyaasina wax lama weydiin. Go'aankii dadweynahaasi soo gaadheen ilaa garaadadu Ha ayaa la yidhi SNM fuli.
Iraadatu shacab. Waa gartay.
2 sannadood bay SNM haysay markaa.
Waa gartay.
Go'aankaasaana la qaatay shacbiga.
Sax.
Calankii waa tii la dayaxu ku sawiraa la sameeyey.
Waa gartay.
Markaa ummaddu hubbay sidataan meel kasta.
Waa gartay.
Dowladdiina way dhacday.
Waa gartay.
Labadaas sannadood khasaawasalan ayaa lagu dhamaystay.
Waa gartay.
Anigu 91-kii waxaan ka mid noqday dadkii shacbiga noqday, ciidamadii ba iskaga tegey.
Waa gartay.
Dukaan yar baan ka samaystay harta sheekha.
Waa gartay.
Dabadeed dowladdiina Cigaal markii lasoo doortay, dadweynihii loo yeedhay ciidamada xareynayay baan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Ninay wasiirkan macdanta walaaliyiin oo Qadiimi la odhan jiray baa aniga harta sheekha iga yeedhay.
Waa gartay.
Dadkii Ha, Qadiimi la naxariista.
Qadiimi waa la garanaya. Aad iyo aad.
Dabadeed ciidamada xareyntoodii markii la bilaabayay ayaa ka mid noqday dadkii xareeyey.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dabadeed xareynta ciidamadu waa laba qaybood.
Waa gartay.
Wax ciidan la yidhaha ciidanka maanta Somaliland nabadgelyo hore badan baa la sameeyey markii tuur xitaa oo ciidankii Jilif haysan jiray baa marahayo, ciidankii Cabdifoolxoole haysan jiray baa marahayo, ciidankii Cumar Boobe iyo xilligaa shirka Boolama lagu jiray. 300 oo nin oo deegaanka Hargeysa u badan ayaa jabhadii laga soo ururiyey, nabadgelya noqdeen.
Waa gartay.
Maayarna markaa Cumar Booba baa ka haban filaya.
Waa gartay.
300-daa baa wax ciidana lagu soo hoyda jira.
Waa waqtigii Cigaal markaa uu Bilaabay wey.
U bilaabmayba. Dadka kale waa shacab iyo guutooyin.
Waa gartay.
Halkaas saddexdaa janankii wuxuu u magacaabay Xasan Cali Abubakar militariga.
Waa gartay.
Marka hore Xasan Yuunus baa kusii magacaabna oo Cabdiraxmaan Tuur marka xilligiisii ah.
Waa gartay. Waa run.
Cabdidhiboona wuxuu magacaabay jananka booliiska. Hadda ciidamo ma jira, hawa waxaa la magacaabaya.
Waa gartay.
Halkaas dadkii ka qayb qaatay dhismaha ciidankan ka mid ahayn ee ururiye halkaa inta ka raraan qaybta geeya.
Waa gartay.
Dabadeed ciidanka Ciidankii Madheere inta aan la geynin waxaa loogu talagalay ciidan walba gaadiid iyo infantry buu leeyahay.
Marka waa ciidamadii la geeyey Madheera. Waa gartay.
Ciidamadii infantryga in la xareeyaa loogu talagalay si gaadiidka iyo hubka dhigista u dambayso oo salaadiinta iyo saraakiisha iyo siyaasigu hawshooda u qabsadaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ciidamadii baanu guuto walba dad ka soo saaray, 6000 oo ciidan aanu Madheere ku xaraynay.
Waa gartay.
Anigu taliya guutayaashii xilliga ah ayaan ka mid ahaa.
Sax.
Guutaale nin la yidhaho booliiska iyo Geeljire la yidhaha iyo rag badan baa ka mid ahaa.
Waana markii ugu horreysay ee la aasaasay kuliyadda tababarka lixle.
Ciid tababarka Lixla Madheera.
Waa gartay.
6000 markii la xareeyey waxaa lagaga tegey Hargeysiya xeryihii ciidamada, gaadiidkii iyo ciddii waday iyo ciddii ridayaasha ka ahayd.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciidanka hubka dhigista la baxaya dambe ee Suldaan Maxamed soo xareynaya ee Sancaani ee ugu horeeyo ee hubka dhigista ciidamada la yidhaahdo ee stadiumka ka dhacaya Ayaa ugu xigto wax gaadiid iyo hub lasoo xareeyo.
ugu horeeyo, ayaa xigtay.
Sheekh Maxamed waxa ugu horreeyay Suldaan Maxamed.
Waa gartay.
Guutada Sancaani baa la soo xareeyey.
Waa gartay.
Guutooyinkuna halkaasay iska soo dabagaleen.
Waa gartay.
Ciidankaa 6000 ee la sameeyey ee berigaa Madheero galay waxaa loogu talagalay hadhow markay soo baxaan in loo qaybiyo gobolada, qaybna booliis laga dhigay, qaybna military.
Waa gartay.
Waxaa deedna dhacday in dowladdii u awood weydo 6000 inay mushaar wada siiso.
Waa gartay.
Ina Cali Giire, oday la yidhaha Axmed Cali Giire Madheere lagu haystay. Maxamed Saciid Boolbool nin la yidhaha baa ku-xigeen ahaa. Maxamed Caabiyo sargaala iyo magaa isaguna operation san ahaa. Ana taliya guutayaashii baan ka mid ahaa.
Waa gartay.
6000 oo cadhaysan oo 6 bilood tababar ku jira oo le hala naga dhigo booliis oo qasab hala nagu qarameeyo ayaanu halkan ugu qodbadanay stadionka, halkan dhaamkan biyo xidhka.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaanu ku qancinay dadweynaha 6da bilood tababarka ku jiray ee noloshoodii oo adag dee rajo filayey in aanay ciidan ahayn guryahoodii ay tagaan baa loo baahday.
Waa gartay.
Sideenu u qaadanaa baa la yidhi. Ilaahay wejigiisa kala tagaa la yidhi.
Kala tag, kala tagaa ku
Ilaahay wejigiisa ku qaataan la yidhi. Qarankeeni ma awoodo.
Waa gartay.
Halkaasaa waxaa laga gelayaa guutada koowaad in la aasaaso oo Aadan Dhamac iyo Cabdilaahi Walkan iyo qolooyinka xilligaa hawsha waday.
Waa gartay. Waa gartay.
Galbeed ilaa bari baa 500 ka soo ururiyey.
Waa gartay.
6000 ee nin waxaa la yidhaha laga qaato 300 oo mujaahidiintii ah.
Waa gartay.
Bari iyo galbeedna mid 50 laga soo qaato.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka mid ahaa qoladii hay'addan NDC ga, 300 oo mujaahidiinta ciddii soo qorsay xaraysay baan anigu kow ka ahaa.
Waa Hay-addii abaabulka saarka qaranka.
Abaabulkaa saarka qarankaanu ku xaraynay.
Waa gartay.
Oo guutada labaadee la sheegaya halkaasay ka aasaasatay 300 ee aanu xaraynay.
Waa gartay.
Taliya guutiye waxaa laga soo dhigay oday Cabdi Bale loodhan jiray.
Waa gartay.
Ilaahay raala ma noola, waa dhinta filaya. Xilligaa howlgelintayna shaqa la ahaa Ismaaciil, shaqa la ahaa.
Waa gartay.
Jananka ciidanka Ismaaciil Cali Abukar baa ahaa. Taliya xigeenka Cabdisamiid Cali Shire oo markii dambe madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka noqday baa ahaa.
Waa gartay.
Halkaa markay marayso labadaa guuti jiraan, booliiskiina waxoogaa la korkordhiyey, hubka dhigistiina bilaabantay, si qurux badan u socotay, hubka intoodii badnayd la xareeyey, ayuu dagaalka sokeeye soo uray.
Waa gartay. Waa gartay.
Dagaalka sokeeye ee soo urayna.
Halkaa markaad igu joogto ee arrintaasi xilligaasi ay timid, waxaad ka mid ahayd dadkii ama dhalinyartii mujaahidiinta ahayd ee dowladdana la shaqaynayey, jabhaddana ka mid ahaa. Rool intee leeg baad ka qaadateen arrintaa debinteeda iyo hagaajinteeda?
In badan baanu ka qaadanay. Laba qaybood bay kala noqonaysaa.
Waa gartay.
Qaybi waa intaas sansaanku soo urayey ee la isdiidanaa ee aan dhibaata dhicin.
Waa gartay.
Qaybtaasi guddidii waxaanu ka mid ahayn xaggaana tegeysa, kolba xeryaha ciidanka isku soo qancinaysay, dhinac walba ka socotay ee is abaabushay, isku qancinaysay inaan qof la doonana waxaynu u soconay qaran ahaa. Ka horena tegey, kuwa dambana iman doonaan. Shuruudduna aanu dalkeenni aynu halgamayna si qurux badan loola shaqeeyo.
Waa gartay.
Adigu taasi may suurto gelin, laakiin mudday jiitatay.
Waa gartay.
Dhacdada Ilaahay wado, wax Ilaahay wada cidima joojinayso.
Waa gartay.
Dhacdada dagaalkaa deedna dhacaysa.
Waa gartay.
Dagaalka laftiisa markuu dhacay ayaa haddana waxaan noqonay ulriyaloo la yidhaha isbahaysiga baaqiga mujaahidka.
Waa gartay.
Shabac Koosaar iyo nin Garaad la yidhahyo waaxdan caafimaadka dhakhtarka militariga jooga iyo rag badan annagoo ah ayaanu noqonay debdemise wax la yidhaha.
Waa gartay.
Waxaanu samaynay urur yaroo la yidhaha Ururka Samatalinta Somaliland oo dhinac dawooyinka sidoo dadka u qaybinaya, dhinac MCH day matalaya, dhinac mujaahidiintii matalaya.
Waa gartay.
Annagoo ka soo jeedna Hargeysa ayaanu xeryaha ciidanka tegaynay ka soo jeeda qaranka.
Waa gartay.
Dabadeed mujaahidku wuxuu isku ogaa inuu baaqigiisana kala badbaadiyo, bulshadiisana kala badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Arrintaasi waa kuwa ku soo xidhmaya ina Meegaag Samatar iyo ina Cali Waraabe iyo ina Waran Cadahan oo marka horeba dee wasiirada ka mid noqday in cadaadle mujaahidiinta loogu tago.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Kuwa halkaa dhalinyarada soo jeeda xabadda soo ridaysa halkan markay yimaadaan, aniga hoygayga iman jireen oo baar Guuleed ka soo horjeeda.
Waa gartay.
Habeenkii habeen barkaan u geyn jiray Cabdillahi Darwal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo inta lacag iyo alaab loo dhiiba, inta kalena lagu qancin jiro.
Waa gartay.
Habeen baqayb baa iman jirtay.
Waa gartay.
Nabaduba waxay ku timid si yaroo fududoo xagga hoose ah.
Waa gartay.
Hoostiyo kulaylkii ka damay ayay ganacsatadii iyo siyaasigii iyo oday dhaqamadkiina hawshii riixeen ay fuliyeen.
Waa gartay.
Haddaan hoosta la qaboojinna, dee kuwa sare waxba may heleen.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka Ilaahay maadan ka gaadhay raggii maanta iyagoo wada saraakiilay joogaan, dhinac wal kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Ciidankanna waxaa lagu soo dhisay, waxa laga soo qaaday meel adag.
Aad iyo aad.
Kii u horreeyey xabadi ku dhacday Somaliland u dhintay ilaa ka maanta joogaa wax daryeel xabadeed iyo dhaawac helay ma jiro.
Waa run.
Waxaase loo baahan yahay wacyiga in la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuuna joojiyey Somaliland oo gubanaysa iyo adduunyada oo nabada.
Waa gartay. Waa gartay.
Maantana Ilaahay wuxuuna joojiyey Somaliland oo nabada iyo adduunyaday gubanaysaa.
Iyo adduunyada Waa gartay.
Meel laga shukriyo ayaynu maraynaa.
Aad iyo
Inaynu Ilaahay u shukrinana waa loo baahan yahay.
Aad iyo
Midda labaad, wuxuu nin weliba ku qanacsan yahay waxa uu haystay Ilaahay siiyo.
Aad iyo
Qofna Somaliland inuu noqdo muu doorane, Allihii abuuray baa u dooray.
Sidaa wey.
Oo dhabarkii hooyadu ku uurkii dhabarkii aabuhu ku jiray, uurkii hooyadu ku jiray, halkanaa la dhigay, halkani waa halkuu ku dhalayo ku dhimanayo. Qof walba inuu dhibaatada ka ilaashado ayaa horta muhiima.
Waa gartay.
Midda labaad, maanta dadka inagu xeeran waxay u baahan yihiin inaynu la mid noqonno.
Gartay.
Innaga weligeen laynooma talin, deyn laynaguma yeelan, dalkeenna lama baaba'san, waa innagaa isku duuban, saluug kastaa gudaheennaa jiro.
Lama bahdilin.
Lama bahdilin.
Waan gartay.
Maanta ilaa Talyaanigiina dhaho Soomaalidee webigu kaga tallaabayay oo waxaan ku yidhi gumaysi badan baa soo maray. Innagana shuruud baynu Ingiriis la galo, baddaynu kaga saxeeno, sharaf baynu ku noolay. Maanta waxaad gaal iyo Afrikaan og tahay dalkii Soomaaliya, sidaad og tahay hablahoodii iyo dadkoodii u galayana, innaga il saxar laynagagama tuurin. Gudaheenna wixii ka jirana si qurux badanoo bilaa turxaanoo calafka ha loo kala qaado, quruxa lagu xalisto.
Aad iyo
Wixii shisheeye ana isku aragtay ha loo ahaado. Cuntada iyo dhaqaalaha loo baahan yahayna waa waxa suuliga lagu rido.
Aad iyo
Waxa suuli lagu ridana qaran iyo dal lamidna lama siisto.
Aad iyo
Waxaan aada ugu talinayaa xisbiyada iyo ururada iyo dadka maanta jooga, shaygan ay isku haystaan dad baa dhalay, Ilaahay baa soo mariyey.
Sida
Iyagana waxaynu ka rajaynaynaa waxay inoo qaban doonaan, kuu doonaba ha noqdee, in Ilaahay wax wanaagsan ka dhigo, in la isku samro, in qaranka la wada ilaashado. Ku horena wuu joogay, kana wuu joogaa, ku dambena wuu iman doonaa.
Aad iyo
In birmageyda la yeesho, magacan reernimaduna siduu Somaliland horena wax ugu taray maantana ha u taraanu leeyahay anigu kays ahaan, oo reernimadu waa reer Somaliland, qabiilkan inuu Somaliland noqdaynu baan.
Aad iyo
Ninkii biyo ku shubaya geedka un baynu wax isku nahay, ninka batrool ku shubaya dadweynuhu ha iska arkaan baan leeyahay. Aad iyo aadna da'yarta waxaan leeyahay nasiibkiinu wuu wanaagsan yahay. Annagu xilliga yaga sekondarigaygii wax ka nooloo haysan ma garanayo, dugsigaygii dhaca wax ka nooloo haysan ma garanayo. Wax waalan iyo wax cilaajyada ku jira iyo wax naafaa weeyaan dadkaas.
Waa run.
Maanta waxaa 70 jir ilaa 75 jir dadka u badiyey ee gaababka iyagan u yareeyey waa rogmad kala soo maray. Idinkuna hays yaraynina oo balaayaha u sacabtumina, idinkaa laydinka rabaa inaa aaya keentaan da'yartaan taana ku
Sidee wax loogu sawiri karaa dhalinyartan maanta dhalatay ama da'yartan maanta jirta ee maanta dhalinyarta ah ee aan ogeyn wixii dhacay? Sawir noo yaa sidee wax loogu sawiri karaa? Sidee loogu sawiri karaa wixii dhacay? Waayo maanta waxay arkayaan fooqyo dhaadheer iyo dhul qurux badan oo ay ku garaadaysteen, laakiin ma oga dhibaatadii iyo de wixii ka dhacay halkan, yowmal qiyaame halkan ka dhacay.
Halka loo Oo sax. Waa run.
Iyagu war kama hayaan. Sideed ugu sawiri karaysaa?
Waxaan ugu sawiri karayaa horta iyagiyo annagu waabanu kala duwannahay. Qofku markuu cilmi iyo aqoon leeyahay oo nolol qurux badan oo raaxala ku nool yahay, wuu ka duwan yahay qofkii rafaadka iyo dhibaatada kusoo noolaa.
Aad iyo aad.
Isagoo halkan uu ku qanacsan yahu maanta taagan yahay quruxda badan leh, dee waa meel Ilaahay loogu shukriyo. Oo waxaa muhiima siday ku timid inuu isagu isweydiiyo horta.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah kuwii ka horreeyey markii guryihii oo dunsan cajaladaha laga arko ee dadkii intan xilligii 60kii maxaa dhacay Soomaaliya, maxaynu isku qabanay, waa in wax badan la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Soomaaliya innagaa u tagnay, innaga oo doonayna Talyaani inaynu ka xoreyno, dal Soomaaliyeed noqono.
Aad iyo
Markii aad u tagtay, waxaad u tagtay dhibaatada ugu weyne diinta. Suuq bay lahaayeen, cashuurday dowladdii Talyaanigu ka qaadaysay dadka jidhkooda ka ganacsada.
Waa run.
Raggooda guryey lahaayeenoo tigidh baa loo jiraya ragga jidhkooda loo tago.
Allah.
Dumarka jidhkooda loo tagana fii baa laga qaadayay. Dad bilaa diinaynu u tagnay. Dadkii aad u tagtay diintaba inagaa gaarsiinaa kule marka halkaa marso. Dadkii sidaa ahaa beriga hore Talyaaniga waxaa kasii horreeyey Carab baa haysan jirtay, Siciid Barqashni la idhaha. Dad gumaysi ku nool bay ahaa. Dadkii sidaa ahaa baynu isku dhiibnayoo aynu ku nidhi noo taliya. Noloshaba waxay u haystaan sida adhigooda, sidaa iyaga loo xarayn jiray uun uunka in loo xareeyo. Innagii bay isku deerinayna xareeyaan, inana waynu ka diidno, dee waynu ashaahadanayno, dad hagaagsan baynu ahay. Waxaa maanta dib isku weydiin leh waxaa inanka yare Xamar jooga jaamacadda ka soo baxayna loo qarxinayo u dhimanayo, inanka yare jaamacadaha ka soo baxay Somalilandna shaqa hadduu waayey qalbiga loogu hayo inuu wax noqdo, hadduu waayey oo aan maanta loo haynin qalbigaa loogu hayaa inuu helo. Xilliga yagiina waxaanu isku haynay talow dugsiga sare maad dhamaysa, talow dugsiga sare maad dhamaysa, talow jaamacad maad, jaamacadda Xamar bay lamana helayn, haddaad heshana shaqa lama helayn. Waxa wax ugu sawirayaa maanta 50 jaamacadood baa Hargeysaas ka sawiran, intaasoo secondary baa jira.
Waxaasiba may jirine 500 ee arday Xamar ka soo baxa ina yaroo reer Soomaaliya unbaa ku qarxa.
Waa run.
Iyagoo hooyooyinkood iyo aabahoodna daawanayaan bay lixaad beelaan ay dhintaan. Aniga kaygu ma dhintay, waa kaasoo labisanaya. Isaga waxaa loo beeray haddaba inan kaygan wax bartay halkaan taaganahay inuu iga sii qaado, meeli gaadhsiiyo.
Laakiin inanka yaraa qaar waxaa laga dhaadhiciyey intooda badan ama qaar badan in waxa laga dhaadhiciyey inaan waxbaba looga ogolayn dalkii, oo maanta jaamacadii waxa ka soo baxaya intaasaa qof baa ka soo baxaysa, shaqana looma hayo, siyaasaddii cid qurunba eeg, waxyaalaha noocaas oo kale ah, sidee dadka loogu daweyn karaa?
Waxaa looga daweyn karaa horta islaamnimada in qof walba Ilaahay abuuray horta uu xusuusto marka koowaad. Ka wax sheegaya, xumaan sheegaya iyo ka loo sheegaya, labadaba inay horta gartaan waxaan laysku sheegaya xagga Ilahay in marka koowaad la iska eego oo aan qofku u danaysan calafka inuu u maro been iyo dhibaato.
Aad iyo Waa garta.
Muhiimadduna waxa weeye jabhadda aan ka sheekaynayna talowday ee 78-kii ilaa 88-kii nina mushaar muu qaadanayn. Nin walba lugihiisu maalinta dambe maalin ka imanayay, meydkoodaanu ka imanayno iyagoo dacwad cuntay maalmaha dambe soo urureyna.
Aad iyo
Ciidanka qaranka in lagaaga sheekeeya xilli mushaar yeeshay waa xilli hore, waa xilli dambe, waa muddo dee in badan buu ku shaqaynayay bilaa dhaqaale.
Waa run.
Maantaynu taaganay lafteedii baanay dhaqaale haysan.
Waa run.
Waxa uu loo baahan yahay, isagaa laga rabaa inan ka yar inuu garashadiisa wax ku garto. Kumaan kun baa maanta dalkeena yaalla wax bartay. Iyaga waxaa laga doonayaa inamada yaryare shalay tallaabay qoriga qaatay cidimay dirin, Ilaahay baa diray.
Waa run.
Islaam bay ahayn. Waxay isweydiiyeen halkaa maanta aad maraysaan marka la taagan yahay dadkii dhibaatadan ku dhacday, Ilaahay muxuu kitaabkiisa idinku sheegay? Wallaahi haddaad dugsataan ficilka fooshan xun iyo fusuqan iyo kufsigan, aakhire waa layd cadaab bay isweydiiyeen.
Waa garta.
Wallaahi ka dagaalan bay yidhaah, way ka dagaalan. Kuwa maanta joogana waxaa laga rabaa dadka xumaanta wada, dadka tan ka burburinaya, dadka danaystayaasha inay markay arkaan isweydiiyaan Ilaahay wuxuu yidhi. Dhinacuun ha rumaysane, dhanka kalena eeg, oo dhankii kale waxaad ka haddii waxaa la sheegi ha qaadanine, dhankii kalena maxaa ka jira?
Iska hubi. Haddii war la idin keeno iska hubiya la yidhi. Ah. Aad iyo aad.
Labadaa markuu isku miisaamo uu garaadkiisa ku xisaabto, meel cid lagu dhibayaa ma jirto, mid xoog wax lagaaga qaadaya ma jirto, meel waxaan ku waxa weeyaan calaf Allah ku haya, cilmina lagu bar, waanad caafimaad qabtaa.
Fain jaakum saabiqun.
Jabhadaha aanu ka sheekaynaynaa ma xamaalan karaan, cilmi ma laha, hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii baa baahan, ilaa carruurtoodii baa gidaarada fadhido, iskuullada waxay kaga bixiyaan waayeen, haddana mabsuud bay ku yihiin. Adaa lagu beerayo lagaa rabay inaad dadkaana wax tarto, adna wax istarto, halgankana halkan ka sii qadod meel qurux badan gaarsiiso.
Aad iyo
Dhalinyarta waxaynu ka doonaynaa cidda qayliyaysana inay qaboojaan, cidda waxaysana la sii qabtaan, labadaa isku keenkeeda ay falowgeed qabtaan. Iyagaa la sugaya, inaanay cid sugin ayaa lagu dardaaraya dhalinyarta, dadka reer Somaliland dhalinyartoodu inaanay cid sugin, iyagaa la sugaya.
aad iyo dhalinyartii aad iyo aad iyo oo iyagu dhibaatada ummadda ka saaraan.
Ha ay xaliyaan, ha iyagu xaliyaanoo ay dhinac walba markay eegaan qarankan wixii loo beeray waa iyaga.
Aad iyo aad. Siyaasaddan aanay ku kala qaybsamin oona midba midna muxaafid noqon, midna mucaarad noqon.
Oo tusaale Badrow ku siinaya, annagu waxaanu sugaynaa da'dayadani marka hanuurka reer galbeed baa laynagu xantaa, markaynu gelaydoo kale xasiida dhulka ku shubno, waxaa la sugayaa geedku markuu xasiidaysa markaad soo goyso, haddaad weydiiso xabaddii firida ahayd geedkii oo kumee, ma isku kaa sheegaysaa?
Aad iyo aad. May.
Annagu kii islaamnimadan iyo qarannimadan iyo ummadnimadan ka run sheegayay meel gaarsiinayay da'yarta waxbarataa laga sugayaa.
Waa garta.
Da'yartaasina yay isla fududaane magacooda reernimo way reer Somaliland noqdaan.
Aad iyo aad.
Markay intaa noqdaan ayay ummaddoodana wax u qaban karaan. Ninka qaldanee qiilka doonayana war meel inooma wada intaynu haynu baabi'inaya. Ninkii xumaan kugu yeedhaya dhinac walba lacag baa kaaga furan, dhinac walba cadow baad leedahay. Intan haddii lagaa baabi'iyana meelaad tegaysaa ma jirto. Shalay haddii la qaxay dee dunidaa jirtay, maanta haddii la qaxo duniyi ma jirto. Qofku waa inuu isweydiiyo, reernimo quud ma noqoto, hanina reerna dowlad ma noqdo.
Aad iyo aad.
Qaranka Somalilandna haddii reer dowlad noqonayo dee Isaaq baa noqon lahaa kelidii oo aan Somaliland waxba siiyan. Haddii reer wax noqonayo markii SNM la ahay Isaaq ahaayeen ayay dee reernimo ku dhisan lahay, wax wuu noqon waaye.
Aad iyo aad. Oonay u baahdeen dadkan kale ee maanta loo baahan yahay
Dadka kale dowladnimadaadi iyo wax noqoshadaadu waxay ku dhisatay dadkii reer Somaliland oo taladii loo dhiibay.
iyo qaran.
Dadkii reer Somalilandna dadkii SNM baabay u taliyeen oo yidhaahdeen qarankaasaan dhisaynaa nala qaata. SNM lafteedaa dib loo weydiiyey.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay markaa reernimana meel ma geynayso, qof jeclaysina meel ma geynayo. Qof waliba Ilaahay abuuray intuu u noqdo ummaddaa waxtarkeeda mooye waxyeeladeeda iyuu ka qayb qaadan baan odhan lahaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kayse Maxamed Cabdi ayuu ahaa kaasi oo ah mujaahid weyn oo ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalkan iyo halgankii labadaba.
Barnaamijkeenii caawi intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Dhinaca kamarada waa Axmed iyo Sakariye. Barnaamijkana halkan waxaa idinka soo jeedinayay aniga oo ah Badri Maxamed Xasan. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.